Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Balaayo dhan iyo baaska. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto. Waan ku salaamaya salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga meel kasta joogtaan. Waan ku salaamaya salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Shirkaygan jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay ee deg degaahi. Waxaynu ogeyn inay been maamulkii Cire la yimi oo odhada iyo waxaan jirin la yimi. Ninkii wakaaladda biyaha haystay Hargeysa wuu iscasilay markuu arkay waxaa ku socda, wixiisina wuu qaatay. Waxaana la yidhi, aan maqlaya, waxaa lagu bedelayaa Somtelco. Ilaahay baan idinku dhaariyay, Soomaaliya amase Isaaqow, ina hebel Daarood iyo Somtelco keebaa dooran lahaydeen? Adba ogid buu yidhi. Somtelco waa ninkii Hargeysa baabiyey kambaniyada dhulalka ee aad arkaysay dee. Waa yahay, taasi waa qodob. Qodobka labaad, waxaan maqlayay Habar Jeclo oo abaaraha ku marmarsoonaysay, laakiinse aragtay halka ay taagan tahay degaankeedii iyo dadkeedii halkuu taagan yahay, oo aan maqlay Hartay inay la gelayso heshiis, heshiiskaasoo Nairobi iyo dhulkaa ka dhici doono. Bal waynu eegi. Waxaan se u sheegayaa Harti, nimankaa anoo la socda mooyaane inaydan heshiis la gelin. Waanu sogna, waynu sognahay dagaalka wixii dhacay, waad ogeydeen sidaynu uga qayb qaadannay nimankaa. Ilaahay haddaa garanaysaan Hartiyo oo ay dad islaama tihiin, heshiis aanan ku jirin kama dhici karo bari. Run baan idiin sheegayaa maanta. Haddii kale qawaacibkeedaynu sugaynaa, insha Allah bidmillaahi kariim. Taasina ilmaadeerayaalow waa taa. Midda kale, nimankii Habara walla shirba u furmay Hargeysa, sidiina Awsiciid aan idinku sheegay saaka, iyaguna oo Jabuuti la doonayo inay mucaaradka kululeeyaan oo ninkan Cira iyo ilaa nimankan hantidoodii iyo candhurtoodii iyo calooshoodii waxay taallaa Jabuuti. Waxay u shaqaynayaan Jabuuti, waanay arkaan waxa lagu wadaa inay de iyaga galaafanayso. Nimankii Sacad Muusena shirkaasay ku jireen. Waxaan kaloo arkay ninkii la odhan jiray Sandheera oo been isla soo taagay oo leh brobagandada tallaabaa laga qaadaya. Waa halkii Koran Dhakle goolaaftankiisa iyo hanjabaadihii ka dhacayey. Waad arkaysa wixii ka qabsaday bari. Adiguna waxaan u malaynayaa galbeed taa mid ka xun baa kaa qabsan doonta, insha Allah bismillaahi kariim. Waanaanu ognahay Samaroon inaad isku dhacdeen, awal horeba aa wadeen inaydan meel kale u soconi, aa u socoteen uun inaad isku dirtaanoo marba qaar si aad u haysataan dadkan. Dad la haysan karana maaha. Taasina ilmaadeerayaan waa taa. Qaadkiina bariga ka socdana waad aragtaa, Habar Yoonis Habar Jecel isku haysato. Annagaa muqawad noqonayna qaadka Dhulbaantee mirooga iyo annagaa noqonayna. Ictiraafkii halkaasu maraya. Waxay Yuhuud la yidhahdana waa soo afjarmeen ninkii Cire iyo maamulkiisii. Haddaba okaa bal haddaba Jaamac Guush kuwii ku yidhi aadun baa tahay, iga rogadhe oodaha, iga rogadhe oodaha, waa afaafa kuu sameeyeen buusha. Ciro wuxuu kubka iyo boodada ka jabay xisbigiisii iyo raggiisii dhiigga iyo dheecaankaba u shubay markuu cidlada kaga dhaqaaqay, isna cidlada lagaga dhaqaaqay. Okaa waxaa helay nafsigu ka galay inamadii, dadkii siidhiga lagu laayey, dadkii taraagyada lagu laayey, dadkii sirdoonka leexsani aad arkayseen, godobtii uu ka galay iyo bartuu kaga dhaqaaqay baa isna lagaga dhaqaaqay. U malayn maayo 2 sano inuu laasanayo, waayo sifaheedii baan arkaa iyo sixiradeedii. Inta maanta waxay soo geliyey oo waxaan Dhulbahante leeyahay, aan leeyahay heshiis aanan ku jirin kama dhici karo Dhulbahantiya Habar Jecle. Ogaada, run baan idiin sheegaya, liqa ama ha liqina, waayo waxbaa isu qarinaysaa. Wax aan qarinayaa ma jiro. Wixii dhacay, wixii ay dhigeen waa in layska laga wada hadlaa, waa haddii uu jiro wey oo nimankaas idinla soo hadlay. Intaasaan kusoo gabagabaynaya. Waxaan idinkaga tegayaa oo soo geliyey, bal aan eegno Cire iyo maamulkiisu waddadii ha raqlayso. Saakan waniga taytalka kusoo qoray, waddadii ha raqlayso iyo cagta saartee. Sidaa iyo nabadgeliyo, sarageenna dambe. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.